Maskamaa cuntaan? Sidee u cuntaan? Kenya ma liqdaan? Didam sidee u cuntaan? Soo waxaa qam jig.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag.
Guuliyo gabadhiiba, dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Soo dhawaada hertayda caashiqa meel kastoo joogtaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan idinkana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhirtu siday isu xogto ayay isu xoqdaa. Marka hore xertayda caashiqaan salaamaya iyo dadka gaarka ah ee khaaska igu xiran, isku xerta iyo isku xayndaabka nahay. Marka labaadna ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya. Barnaamijkeena maanta waxaan hayaa clip aad iyo aad runtii u qurux badan oo dhiirigelin iyo qarannimo, dowladnimo iyo wanaag Soomaaliyeed ka buuxdo. Shacabkayga caashiqa marka iyo xertayda khaaska ah ayaa igu soo celceliyey dhowr jeer, ama comment ha noqoto ama WhatsAppka ama Instagramka, inaan ka soo hadlo muuqaalkan quruxda badan ee guubaabada iyo waxa weeye isugu jira qaranka Soomaaliyeed. Cid kastaba ha joogtee ama cid kastaba ha timaadee, in qaranka Soomaaliyeed, dowladnimada iyo khaasatan ciidanka qaranka Soomaaliyeed in la isgarab taago. Horta waan ka xumahay, tuutihii ma qabo oo tuuta ma sito maanta, laakiin waxaan xirfadayda halkaa ku buuxinayaa inaan tababar qabo. Tababar 6 bilooda baan qabaa. Dad badan oo igu soo degdegayna waa arkay. Waxaan ka baqayaa qaar badan inaan garka hoostiisa ka laabo. Eegay, intaasna waa kaftan. Soo dhawaada, waxaynu falanqaynaynaa muuqaal aada u qurux badan. Mar raba inaan idinka hor dhaco, bal ila daawada. Waynu abla ablaynaynaa, waynu rogrogaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Soo dhawaada barnaamijkana, si shargaraya channelkana, eegay, subscribe-ka aka ilaawi. Khadarkeeyo Daljir, maasha Allah, maasha Allah, caruurta, maasha Allah. Khadarkeeyow iyo hees la yihahdo Daljir. Heestan ilaa shalay waa la hadalhayay, aad bay igu soo noqnoqotay. Hadda Khadarkeeyow oo jiifa waxaa soo dhacay telefoon emergency deg deg ah. Dalkii baa lasoo weeraray, cadow baa soo galay, Al-Shabaab baa yimi, qarax baa la dhigay, eega Itoobiyana soo weerartay, Kenya badda kusoo xadgudubtay oo kaley ka dhigan tahay. Waa emergency. Askariga wadaniga waxa weeye xaqudirirkaa saacad alaaliya saacad la soo waco qaranka waa inuu saa tutaa, eegay, saa iskugu jufaa. Bal waxaynu daawanaynaa heesta. Heestani waa nimcatalfashuuq wey, waa gobonibaa ka muuqataa. Waa horta Khadarkeeyo weligii ciidan xidhi maayo. Khadarkeeyow iyo in la xidho waa isdaayeen. Ciidanku aad bay u jecel yihiin, magaraysa, fanaaniinta iyo abwaanada iyo jilaayaasha quwadooda iyo muujiya aad bay u jecel yihiin. Khadarkeeyow iyo xadhig waa isdaayeen. Xadhig Khadarkeeyow dambaa la xidhay maqli maysaan, xitaa kuwa caalamkaan xidhay. Ila heestana caalamka o dhan baa daawanaya. Emergency waa soo dhacay, xaaskiina way garanaysaa. Dee waa og tahay, dumarku waa iska beerjalicsan yihiin. Odaygiio tegayo oo tuutihii sito, dagaal u socdo oo Kenya raba inuu naasaha ka soo garaaco, gabadhii oo qushuucsan iyo heesta muuqaalka loo duubay iyo qaabka loo duubay heesta innaba caadi maaha, iyo qaabka Khadarkeeyo u jilayo, qaarka gabadha u jilayso, ma garanaysaa, iyo ubadka iyo reerka iyo waa xaqiiq, waa true history bay dhahan afka qaad, waa xaqiiqo dhaba, waa run, waa arrin qiso jirta wey, waa dhacd, waa maqaal dhaca maalin walba.
Dalkayga hooyo dunidaan u jecelay, degan jaw, degan jaw, degan jaw, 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 difaaciisa dhig inaan u daadsho kama daalay, daljir baanahay. Dalkayga hooyo dunidaan u jecelay.
Way way.
Degan jaw, degan jaw, degan jaw, jaw, jaw.
Dalkayga hooyo waa jeceloo dhigina u daasho kama maarmaya. Degan jaw buu leeyay, jaw deganey jaw eegey. Waxaad soo xasuustay inta badan qolyahan Hindida maaragtay ba alaabaha ku dheereeyo moogta.
Oo filmaantooda wadaniyad bay u badan yihiin, wadaniyadda kusoo bandhigaan. Marka hees waxaa jirta waa Jaydiif qaadi jira oo dhihi jiray: "Mera mulku mera desh mera ye wadan sham dekka onna dek biyaari ka jaman." Yani ninkani dalkiisa iyo wuu dagaalamaya inta badan. Marka Hindidu aflaantooda iyo heesahooda waxay u badan tahay wadaniyad, caalamka o dhan baana noocaas. Marka heesahan oo kale waa heesahan u baahan nahay oo qaranka iyo ciidanka iyo dadnimada, magaranaysa, muujinaya, oo saraakiisha iyo askarta dalkii dadka u dhimanaysa waxa weeye dhiirigelinaya. Aad buu umaasaya Qadarkeeyo.
Difaaciisa dig inaan u daadsho kama daalay, daljir baan ahay.
Gaarigii buu ciidanka meesha taagan buu jaa fuulay. Kiisku waa adag yahay. Kenya waa loo yaabaa, Sawaaxili waa loo yaabaa.
Shuma aan damayn iyo ada ii daaray nuurkee, daa'in hadduu i oofsado intaad iga dambayso, daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag. Shuma aan
Hadda gabadhii uu la dardaarmaya, wuxuu leeyahay intaad iga dambayso ubad, daryeelka ubadkeenna, magaraysaa, iyo xaaskii iyo carruurtii iyo xoogaa muruga yar iyo aruusay. Horta heestu waa naqnaq, heestu waa naqnaq, laakiin waxaan dhihi lahaa dabaysha heesta saaran, laxanka heesta saaran wuxuu ku ficlaan lahaa laxan ama dabayl rhythm leh oo culus, eegay, oo dee heesaha mataqaanaa rhythm kale oo foxka ah oo kale, maqanaysaa, eegay, ama karaakiska oo kale ku ficnaan lahay. Yacni muusig yaro, jug yaro adag in la geliyo, maadaama meeshu ciidan tahay. Eegay, maskamaa cuntaan, sidee u cuntaan, Kenya ma liqdaan, digdam, sidee u cuntaan, soo qam jig alaabtaas uga la eegay. Yacni guduraflay kula goobayaan, midkaad gashay kugu goynayaan, geedkaad gashaba way goynayaan, goortii kastay kaa gacan sareen, gudkaad qodatay bay kugu gubahay guushayaga. Rhythm baa heesta, rhythm baa ka maqlay, laakiin waxaa moodaa xoogaa laxankii Hindida maaragtay oo kale, magaraysaa, inay ku jirto, laakiin goohadhi baanu leenahay.
Damayn iyo ada ii daaray nuurkee, daa'in hadduu i oofsado intaad iga dambayso, daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag.
Guuliyo gabadhiiba dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag. War Khadarkeeyo ciidanimada waa kusoo bixaa laftigiisu. Waxaan umalaynaya sida inuu tababar 6 bilood oo qabo. Eegay. Come on. Waayo qaraxyaa la iskaga sheekeynaya meesha. Heestani waa gadan tahay baa, waa kaash. Heestani waa kaashaysan tahay, waa heesaha dhiirigelinta oo la doonayo fanaaniinta Soomaaliyeed ay maqlaysaan. Eegay, intayna Xamar joogta iyo inta Hargeysa joogta iyo waxaa jirta hees kaloo Anshaxyare uu qaado, saas iyana ciidanka ka shaqeynaysay. Ciidanka Soomaaliyeed meel walbaba ha joogeen, gobol kasta iyo goob kastaba ha joogaan, la dhiirigeliyo. Xuduuddaa loo socdaa, xuduuddii.
Noqoshiyo Dandansi maqan degan jaw, degan jaw, degan jaw, jaw, jaw duruuf.
Allahu akbar. Daandaansiyo dib u noqosho maaqaan buu yidhi. Kenyaatiga xune meelaha wareegaya iyo Axmaara halkaa wareegaysa iyo eegay, waxaa ma maqli kara buu yidhi, dib u noqoshada ma maaqaan. Waana sax, ciidanka Soomaaliyeed waa geesiyaal aan gaban. Geeska Afrika iska daa, Afrikay kaga gariirin jiray. Maxaad u malaynaysaa? War goobi waa jabtaa, gunise waa li. Eegay, wax yar baa inoo hadhay, hal lays adkeeyo.
Makaraan dushaydo dowladaydan difaacanaya, u noqoshiyo dandaansi ma aqaan, degan jaw, degan jaw, degan jaw, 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 duruufu makaraan dushaydo dowladaydan.
Duruufuhu ma karaan dushayda.
Dib u noqoshana ma aqaan ee deganay jaaw buu leeyahy. Dumarka waxoogaa iska beerjeecsay odaygoodii inuu u joogay jecel, laakiin markay qaranka iyo dalka noqoto iyo islaanta, dalkaa muhiimsan oo dadkaa muhiimsan, naf kaliya iyo nafaf kale yaa badan eegay.
Shumacan dameen iyo ada.
Khadarkeeyo waaba sarkaalba, ciidanku kala amarsanaya. Landheere ku soco.
Daaray nuurkee daa'in hadduu i oofsado, intaad iga dambayso, daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag. Shumacan dameen iyo
Intaad iga dambayso daryeelka ubadkeena. Wuxuu la hadlayaa ciidan kale, anuu ila hadlaya, aduu kula hadlaya, qof kastoo Soomaaliya la hadlaya. Qofka iga dambeeyo, daryeelka ubadkeena iyo difaaca qarankeena u istaag. Eegay, daari kugu duntay yaana ku oran oo dalkaaga difaac buu kuleeyahy.
Ada ii daaray nuurkee daa'in hadduu i oofsado, intaad iga dambayso, daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag.
Innaba caadi ma haystan, khalkhalkeedii qabshax qabshaxdeeday wadatay, laakiin haddii beat yar oo rhythm yar oo adag oo magaranaysa eegay naloo saari lahaa. Bismi illaahi raxmaan. Horta heesta muuqaalkeedu waa asal eegay, ereyaduna ereyo dhiirigelina kuma xuma. Fanaankuna de waa iska garanaysaa, waa Khadarkeeyo, waa fanaan daayaro hadda soo baxay. Labiska iyo khalkhalka iyo muuqaalka iyo ubadka, heestani waa gadan tahay. Isku soo wada duubo, heestani waa gadan tahay. Saasaa loo baahanyay. Khayr iyo baraka diri jiray walaalka Aftax Boodhar kule. War channelka subscribe saar, daari kugu duntay yaana ku oran. Subscribe ka saar channelka oo gambaleelka furo oo sii share garay. Khayr iyo baraka diri jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.